Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay qorshe ay ku doonaysa inay warshado waaweyn kaga hirgelisa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo la sheegay inay door muhiima ka qaadan doonaan kor u qaadista wax soo saarka dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Qorshahan ayaa lagu dhawaaqay intii uu wafdi uu hogaaminayay wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye booqasho ku tegay degmada Balcad, halkaas oo ay ku qaabileen maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in Balcad loo qorsheeyey in laga hirgeliyo warshado waaweyn, isagoo xusay in dowladdu ay mudnaan gaara siinayso kordhinta wax soo saarka gudaha iyo dhiirigelinta maalgashiga. Wuxuu intaa ku daray in dowladdu ay waddo qorshe ballaadhan oo lagu horumarinayo beeraha, warshadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo abuuro shaqooyin cusub loona xoojiyo wax soo saarka gudaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta halkan degmada Balcad, maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaanu ku nimid wafdi culus oo dowladda federaalka ka socda, shan wasiir, xildhibaano, agaasimayaal wasaaradaha hadda uu guddoomiyuhu sheegay ee wasiiradoodu halkan joogaan ka socda. Runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo ugaasyada iyo dhammaan madaxda degmada oo magaalada afaafkeeda hore nooga hor timid, si fiican noo soo dhoweysay. Si aad la socotaan, Balcad waa magaalo aad iyo aad u muhiima oo magaalo wax soo saar, beero, xoolo, kalluumaysi intaba, magaalo aad iyo aad u qiimo badan oo meelaha magaalada Muqdisho xarunta dalka ay ka soo gasho cuntada dalku ugu waaweyn dariiqada laka soo gala ka mida. Marka maanta halkan waxaanu u nimid safar shaqo oo wasaaraduhu ay ku qiimaynayaan sidii dalka oo hadda galay ka baxay wakhtigii gargaarka iyo quudinta bannaanka laynoo ka soo diri jiray, wakhti dalku isku tashanayo oo horumar loo gudbayo. Wasiiradu halkan inay indhaindheeyaan, maamulka degmada la kulmaan iyo kan maamul goboleedka, sidii horumarin loogu samayn lahaa, for example beeraha iyo caafimaadka iyo warshadaha iyo ganacsiga iyo howlaha guud. Wasiirkii arrimaha dibadda oo runtii dee wasaaradda qiimo badan dalkan ugu fadhida, wax alla wixii taageero caalamka ah dhinacay doontaba ha noqotee hoggaan dalka uga ah ayaanu ku soconnaa, iyo dad badan oo technical oo dowladda federaalka ka socda. Sharaf bay noo tahay. Kormeer ayaanu ku samayn doonaa qaybaha aanu wasaaradaha aanu madaxda ka nahay iyo degmada. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaana in dalku hadda u dhaqaaqo dibudhis iyo buuxa iyo horumar dhinaca beeraha oo kale. Haddaan anigu sii hordhacsado, howlo badanna waanu ka wadnay halkan, laakiin alla waaweynoo ayaanu dib dayactir ku samayn doonaa. Halkan waxaa laga bilaabi doonaa beeraha horumarsan ee casriga ah oo already kuwa ka mid aynu maanta aynu arki doono, wax soo saar taya leh oo casriyaysan oo kii berigii hore aynu beeran jirnay ka casriyaysan ayaa degmadan laga samayn doonaa, iyo beera waaweyn iyo warshado. Dabcan markii wax la soo saaro waxay u baahan yihiin warshadayn ayay u baahan yihiin. Marka aad baan ugu faraxsanay, mudane guddoomiye, soo dhoweynta iyo sidaad maaragta noo soo dhoweyseen, anigoo afka ku hadlaya wafdiga. Insha Allahu tacaala waxaynu geli doonaa hadda kormeerkii baa inoo bilaaban doonaa. Aad.
Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaraysay sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka iyo ilaha wax soo saarka dalka, iyadoo ujeeddadu tahay in la yareeyo ku tiirsanaanta gargaarka dibadda lana dhiirigeliyo maalgashiga gudaha iyo kan caalamiga. Qorshahan lagu dhisayo warshadaha Balcad ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda dowladda ee lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka, iyadoo la filaya in mashaariicdaasi ay door muuqda ka qaataan horumarinta wax soo saarka, abuurista fursado shaqo iyo sar u qaadista isku filnaanshaha dhaqaalaha ee Soomaaliya.